الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا.
الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الحمد لله الذي علم القرآن خلق الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك جعل القرآن هداية للناس. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فنحن جميعا نوقف جميع الإمكانات والطاقات. كلمة القرآن. القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق الذي أنزله نبيه محمد صلى الله عليه وسلم باللفظ والمعنى. القرآن الكريم الكتاب الإسلام ومعجزته الكبرى وهداية للناس أجمعين. قال تعالى: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. هنيئا لكم هذا حفاظ الله الكريم، هنيئا لكم هذا الأجر العظيم. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله. أخرجه مسلم.
وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay. Ilaaha muncimka ah inoo nicmeeyey, Ilaaha markaas halkan suukan keenay xafladan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan ee ardayda waxa weeyaan maraakiisu Daaru Iqaama ay Qur-aanka waxay ku qalin jabinayaan ku dhameeyeen. Mahadda koowaad waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinteenna iyo madaxdeenna halka ka soo qayb galay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Tadhase, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Weli, iyo agaasimaha brotokoolka iyo gaadiidka madaxtooyada Somaliland, iyo waxa weeyaan taliye Aare, iyo maayir Shiine, maayirka gobolka Hawd, oo maayirkii waxa weeyaan ugu waxqabadka badnaa gobolka Hawd. Aad bay markaasi madaxdaasi u mahadsan yihiin. Madaxdeennii qiimaha lahayd oo nagala soo qayb gashay, farxad weyn bay inoo tahay, waxayna tusaysaa waxa weeyaan horumarka ay dalkeenna Somaliland, waxa weeyaan in madaxdeenni halkaa inagula joogto, iyadoo waxa weeyaan ilaalana ayna lahayn hoolka ay nagula waxa weeyaan inaga xafladda inagala qayb qaadanayaan. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madaxdeennu. Walaalayaal, Maraakisu Daar Iqaama waxa weeyaan haddaan in yar ka bixiyo warbixin, waxaa la soo bilaabay 2014-kii. In yaroo kooban bay kusoo bilaamatay, hal farac iyo arday yaroo kooban, laakiin hiigsi dheer iyo waxa weeyaan dadaal badan kadib, Ilaahay mahadii, madrasadu waxay maraysaa waxa weeyaan saddex farac, waxa weeyaan imanka si fiican u shaqeeya, manaahijtooduna waxa weeyaan ay midaysan yihiin, una adeega waxa weeyaan bulshada iyo dhallinyarta sida kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u baran lahaayeen. Ardayda dhigata waa 465 arday, macallimiinta ka howlgala waa 15 macallin. Ardayda maanta halkan aan u fadhina xafladooda waxay isugu jiraan ardayda dhammaysatay 30-ka jisa qur-aanka ah oo gaadhiya tira ahaan 43 arday, iyo ardayda waxa weeyaan 20-ka jis iyo 15-ka jis iyo waxa weeyaan 10-ka jisba ku qaadanaya, oo iyaguna waxa weeyaan tira ahaan gaadhaya ilaa dhowr iyo 70 arday tira ahaan marka isu geeyo. Waxa iyaguna fadhiyo waxa weeyaan shahaadooyin qaadan doonaa ardaydii dhammaysatay carabiga, akhrinta carabiga iyo qoraalka carabiga, oo iyaguna waxa weeyaan dadaal badan ay waxa weeyaan soo sameeyeen awgeed maanta halkan lagu abaalmarinaya inay shahaadooyin qaataan, oo waxa weeyaan siday hore ugu socdaan, oo waxa weeyaan waxa hor yaallay ah dadaalkii inay qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala bartaana inay halkoodii ka sii wadaan. Dhammaan ardayda waxa weeyaan u mahadnaqayaa. Wakhtigoyna riixaya mas-uuliyiinta waxa weeyaan degdegaya oo waxa weeyaan baxaya oo kolley shirar bay leeyihiin, marka iyagaynu waxa weeyaan wakhtiga siinaynaa. Waalidiinta waxa weeyaan dadaalka badan iyaguna bixiyey ee Maraakisu Daaru Iqaama oo dadaal badan bixiyey, waxa weeyaan midhihiinni maanta waad hesheen, meel fiicanba waxay soo gaadhsiiseen. Ardayda waxa weeyaan qur-aanka dhammaystay in la dadaalo, waxa weeyaan aynu waxa inay waxa weeyaan weli qur-aanka ay xifdiyaan aynu kula dadaalo. Waxaan aad ugu mahadnayaa ardayda maanta shahaadooyinka qaadanaysa. Waxaa ku jira arday dhowr iyo tobanoo xifdiga qur-aanka qaadanaya, labadii sane ee waxa weeye xafladdii hore ka soo wareegnayba madrasadda joogay oo qur-aanka qaybayey oon ka tegin, maantana waxa weye 30-ka jisoo xifdiga qaadanaya. Kuwa maanta waxa weeye iyagana qaadanaya shahaadada qur-aanka inay dhameeyeen, iyagana waxaan leeyahay insha Allahu tacala idinkuna inaad joogtaan qur-aanka aad xifdidaan, waxa weeyaan idinkuna intaa lagaad inaad joogtaan.
Kan iyo intay naga maqanba ubaxaa quruxda badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku barbaarinaya kalaamka Ilaahay iyo weynayntiisa. Annagana sharaf bay noo tahay, dembi dhaafna Ilaahay ha nooga dhigo. In badan baanu aniyo Tadhase aanu ka qayb gallay xafladaha xasanadeed, laakiin tan waa tii runtii annaguna aanu Ilaahay wax kaga doonayno, idinkana aanu doonayno aanu idigu dhiirigelinno. Ka gobol ahaanna runtii sharaf iyo karaamay noo tahay, gobolkaanu mas-uuliyiintiisa nahay, in ubax caynkan oo kalihi ay runtii bartaan kalaamka Ilaahay. Aad iyo aadna waanu u dhiirigelinaynaa, isagoo nagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha aqoonsiga, madaxweynaha dad iskuwadka leh, madaxweynaha dulqaadka leh, madaxweynaha sirta qaranka aad u ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macallimiinta, maamulka dugsiga iyo ardaydaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan oo runtii ka duwan xafladaha aanu had iyo jeer aanu ka qayb galno. Markiskan aanu maanta ku suganaya, ardaydan ka qalin jabinaysa ee qur-aanka xifdigaa dhammaysatay, xafladaha laga qayb galo waa kuwa ugu qiimaha badan, waa kuwa Ilaahay lagu dhaawaanayo, waa kuwaan dadka ku dhiirigelinayno, waa darajada ugu saraysa ee arday maanta markuu ka qalin jabiyo qur-aanka ama xifdigii qur-aanka ka qalin jabiyey, waa ta ugu qiimaha badan weeye. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa, insha Allah waxayd gaadhi doontaan haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama dalkeena ictiraaf helay, xili aydun tartanada xifdiyada qur-aanka caalamka aydu ka qaybgeli doontaan oo aydu dalkan guulo waaweyn u soo hoyn doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Xaflad laga soo qayb galo waa tii ugu qiimaha badnayd.
Waanu jecel lahay inaan wakhti fiican idila qaadanno. Xilliga aan doorashooyinka gelaynay, xukuumadda imika jirta ee Wadajir iyo Waxqabad ballanqaadadaydii waxaa ka mid ahaa in la dhiirigelin doono maraagiista iyo meelaha xifdiga Qur-aanka iyo tacliinta diinta lagu barto. Runtii madaxweynaha qaranka Somalilandna way ka go'an tahay. Runtii waxaanu jecel lahay inaan ku soo darno barnaamijyo badan oo wasaaradda waxbarashadu ay soo bandhigi doonto. Runtii aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Agaasimaha barotikoolka madaxtooyada mar dhowta ii sheegay xafladdan, maayarka magaalada Balligubadlana xalay buu ii soo sheegay. Shirkii golaha wasiirada oo aanu ka qayb galayno ayaanu runtii u degdeganaa. Waxaan jecelahay anuu markan oo kale waxaan xasuustaa markii aan dhalinyarta ahaa een maraagiista aanu dhigan jirnay. Waxaan idiin qaadi doonaa nashiido aanu xilligii aanu dhalinyarta ahaa aanu qaadi jirnay, waayo anigu waxaan ka mid ahaa maxadkii Cismaan binu Cafaan ardaydii akhriyi jirtay, firqatu anaashiid ee nashiidooyinka akhriyi jirtay ayaan ka mid ahaa. Waxaan dareensanay xilligan oo kale farxadda aad ku jirtaan. Marka runtii waydu dhegaysan doontaan. Ahlan bikum, ahlan bikum yaa awliyaa umurina, sharaftumu xaflatina, yaa maxadi callamtani علما يسيد ردايتي، يا أولياء أمورنا شرفتم حفلتنا، يا محدي علمتني علم يسيد ردايتي. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
In kolley haddaan kelmadeyda sii gudagalo, waxaan ka hadli doonaa macnaha guusha iyo macnaha macallinku leeyahay. Anoo ku horeynayaa kelmadda macalinka. Macallinku badanaa dhallinyarada imika joogtaa macalinka way dhayalsadaan ama way yasaan, sidii dhallinyaradii hore kale maaha. Waxaan rajeynaya inaydan macallimiinta yasin, u dhaga nuglaataan. Macallinku waa saaxiibkaaga labaad, waa waalidkaaga labaad, waa hagahaaga nolosha, maskaxdaada madhan ayuu buuxinayaa. Anoo maanse ku cabirayaa: la'aantiin may dhacdeen maantaba xalfadaasiyo rajaa noo muuqatee, macalinkiiyo waalidkuba kun jeer bay mahadsan yihiin. Maxay cilmi noo dhigeen, aqoon nagu maamuleen, si aan u gaadhno meel ducada nagu miisayeen, dantooda u wada murgaxan taayada ku mashquulayeen. Dadaalkaad nala marteen marnaba lama koobayee, Allow taca muuqda iyo jannada ku mutaysataan. Waxaan rajaynayaa inaad ka dhugotaan kelmadda. Anigoo kelmadeyda labaad u gudbayaa, waxay noqonaysaa macnaha guusha. Hortay ardayow, macnaha guushu waa waddo dheer oo u baahan samar iyo adkaysi, howlkarnimo, himilo cad ayay kaaga baahan tahay. Markaad arday tahayna wax kasta waad la kulmasaa. Kolley arday waa imik jasna waa tiwaana soo wada marteen. Ardaynimadu gaajay gaalo kulmasaa, lug bay gaalo kulmasaa, caqabado badan bay gaalo kulmasaa, laakiin waa inaad u samirtaa, waa inaad halkaad rabto aad kaga dhabaysaa. Tusaale ahaan, meel fog baad madrasada uga lugeynaysaa, dadku way iska hadallo badan yihiin, waa lagu yasayaa, waxaa lagu odhanayaa alma ilaa halkaasaad u lugeynaysaa, waad weyn tahay, waa sidan, waxaa u joojin, don't worry, keep go, but never give up. Inaad kaga dhawayso hadafkaaga uun, ha ku caddaada hadafkaaga uun. Anigoo taana maanso ku cabirayaa: noloshu way dheelidaa, bad bay dhex baaxasaa, marbay dhan liicasaa, marbay dhan u toosasaa. Dharaartii kugu xuntahay weynaha sacabada u dhigo, naftana himilada u xidho. Talow guuli waa dhadee, rajaduyay kaa dhammaan. U dhoola caddee khalqiga, dhowaysana kiigu neceb, ha dhaawici ruux ku jecel, dhegtaaduna yay mid noqon dhegaysato kale xumaan. Wax dheeldheela buu dhowaystaa aadmiguye, hadalkuyuu gaadha dhicin, dhoohana lagu meel mariyo, dhaandhaan yaan lagugu xaman. Anoo kelmadeyda ku gudbaya, Sharaf iyo karaama dhammaantiin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalintan hurda soobayn badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo wacan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Malaysma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalinood, ha ka daalinoo dabaldegdab shidoo durbaanutu, ha ka soomin, ha ka leexantan unbaa habaar kulan dadka meesha soo tuman antumu khayral umam. Maanta waa maalintaan hurda soobay badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan. Wax dhaxan dadaalayo wuu dulqaanadii raran, hurdadii ka cadnayo ka hayaana meel daran. Waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geysu bay leeyo gurigiinu waa maran, caqligiinu waa xidhan, gaabigiinu waa maran. Ma hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintaan hurda soobayn badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan. Kuusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu bay leeyo gurigiinu waa maran, caqligiinu waa xidhan, gaabagiinu waa maran. Ma hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintaan hurda soobayn badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan. Laabadayda waalid baa ii horseeda guushatan, ma ilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, alla weyne iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaartay dadaashayn badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tegay, aabbahay udgoonkii reerka, aabba qaaliyo wacan, talladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoo idin amaano maa xuquuqdiina gudan. Maanta waa maalintaan hurda soobayn badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan.
Dhammaan marti sharafta kala duwan, u horeeya maayirka degmada Balligubadle, agaasimaha jidadka iyo waddooyinka, taliyaha, dhammaan amare, dhammaan waalidiinta, guddoomiye Cabdilaahi Jibriil iyo marti sharafta kala duwan intaba waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, walaalayaal, waa xafladaha ugu qaalisan xafladdanu. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka kulmiyey inuu barto, dadkana sii bara. Waa sharaf aad u qaaliya, waa fadli aad u weyn. Hum ahlullaahi wa khaasatuhu, waa ehelkii Ilaahay ee isaga u khaaska ahaa weeye. Qur'aanka kariimka, walaalayaal, rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam in la keenaayo suuratulbaqara iyo Aali Cimraan maalinka qiyaamaha, tuxaajaani can saaxibihima, waxay u doodayaan saaxiibkii adduunyada ku dhaqmaayey ee dhiganayey ee gudbinayey ee ku camalfalayey ayay u doodayaan. Labada waalid ee ku tabcaaya imika ilmaha yar, taash baa la saaraya qiyaamaha, taash baa la saaraya. Tacabkaad gelisay ubadka waa shaygii ugu qaalisanaa ayaad ku ababisay. Waxaana la ogaaday imika ilmaha qur'aanka kariimkaa la baray, walaalayaal, ayuunbaa tacliin kasta ugu sarraynaya, ama maadi ha ahaado, tacliin kasta oo la dhigto ilmaha qur'aanka xafiday, maskaxda qur'aankaasu galay ee 30kii jis kala dhigdhigtay ee xaraf xaraf Iyo xaraka xaraka intaba kala saartay ee kala socday, wax alla wax ku adkaanaya ma jiraan. Shay kastaba qofkaas wuu jiidhaya markaa. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Faima yaأtiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi markii Nebi Aadam iyo Xaawo la yidhi jannada ka dhaadhaca, adduunyada la keenay, haddii xaggayga hanuun idinka yimid baa Rabbi yidhi, cidda hanuunkaa raacda, waa Qur-aanka Kariimka, mana lumayso, mana liidanayso, mana kadeedmayso. Laakiin cidda ka tagta ayaa nolol cidhiidhiya ku noolaanaysa. Walidaalik baa ardaydaa yaryar ee Qur-aanka ku aabatay inay mar walba ku dhex jiraan, oo ardaygu Qur-aanka markuu dhammeeyo waxaa ku fiican inuu iska joogo madrasadda oo Qur-aanka xifdiga uu sii wado inta da'diisu korayso. Waayo, haddii 12 jir Qur-aankii uu ku dhammeeyo ama 13 jir, waa in Qur-aanka xifdigiisii uu sii wadaa si aanu Qur-aankii u iloobin. Qur-aanku waa shimbir baalka la hayo. Haddii Qur-aanka laga dhex baxo, qofka uu iloobayaa markaa. Walidaalik ilmihii yaraa caqligiisuna kuma filla oo waa ilmo yar, madrasadiina way ilaalinaysaa intii da'dii uu dhaafaayey qalqaalinimada ee uu weynaanayey. Qur'aanka siduu ugu dhex jirunbuu qofkii markaa ku weynaanaya oo xafdigiisiina uu hayo. Markaa waa qofkii yaraan ku dhammeeyey. Markaa Qur'aanka Kariimka, walaalayaal, akhriskiisa iyo barashadiisa intuba waa dawo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey. Carruurtaa yaryar gurigay joogaan, shayaadiintoo dhan way ka fogaanayaan, malaa'igtaa soo buuxinaysa, arsaaqaddii baa Ilaahay u furayaa, Rabbi baa subxaana wa tacaala raalli ka noqonaya. Albeyt aladii yuqra'u fiihi alqur'aanu alkariim yakthuru khayruhu wayuwasacu calaa ahlihi wataxduruhu almalaa'ika watahjuruhu shayaadiin. Rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam, guriga Qur-aanka lagu akhriyo, kow, marka ugu horraysa khayrkiisaa fara badanaya. Waa guri khayr badan oo aan dadka joogaa isqabsanayn, oo dadka joogaa aanay wada hadlayn, oo dadka joogaa aanay markaa uu ka baxaayo cidhiidhigii iyo shayaadiintii iyo wixii oo dhan. Waxaa loo waasicinayaa arsaaqaddii, ila Qur-aankii baa guriga lagu akhriyay, waa barakadii. Qodobka saddexaad, malaa'igtii oo dhan baa isugu imanaysa guriga. Goobaha Qur-aanka lagu akhriyo malaa'igtaa ku soo xaadirta. Qodobka afraad, shayaadiintii oo dhan baa ka baxaysa oo ka fogaanaysa. Maxaa ka wanaagsan oo ka khayr badan gurigaagii oo malaa'igtiina joogto isugu timid, shayaadiintii dadka isku diraysay ee dadka waswaasinaysay ee markaa waxa weeyaan aan shaqo kaleba haynin iyagu inay halkaa kuu istaagaan oo dhiiggaasu dhex marayaayo, salaadda adoo ku jira buu ku leeyahy ragcad baa kaa maqan, maxaad akhriday, maxaad tukatay, kan baa ku hadal hayey, mid kalaa kaa daba raray, waxaasoo dhan baa baxaya Qur-aanka guriga lagu akhriya adiguna aad akhrido. Waxaana ugu caafimaad badan quluubta waa badqabka jidhka iyo nafta. Badqabka jidhka iyo nafta ayaa ugu weyn, walaalayaal. Waanan soo gebagabaynayaa. Taana waxaynu ku helinaa Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka aynu akhrino, maskaxda iyo laabta ayaa waasax noqonaysa. Ciyaalka guriga joogaana guriga ha ku akhriyaan. Dembigeenna Allah dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah dhaafo. Ubadkana waxaynu ku ducaynaynaa kuwo dhowrsan oo baariya oo Qur-aanka Ilaahay ku sugay inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigo, wiilalyo gabdhaba. Aamiin dhaha. Allah Ilaahay subxaana wa tacaala kuwo la mahadiya Allah ka dhigo oo guul gaadha, derajada adduunyada iyo taakhiraba gaadha. Sal Allahuma sallam calaa nabiyina Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maayarka iyo marti sharafta madasha fadhida ee kala wadagedisan culimada, xafladdan bilan ee boqran ee ubadkan quruxda badan ee kalaamka Ilaahay bartay loo dhigayo maanta, barayaashii ama macallimiintii kusoo tabcay, dhammaantiin hooyooyinkii waalidka madasha fadhiya, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo xafladda noocan oo kale ah. Waa xafladaha aan is leenahay qiimo weyn bay ku dhex leeyihiin dee dhaqan ahaan iyo diin ahaanba. Waa xaflad runtii dad kalaamka Ilaahay bartay oo ubadkaa yar lagu soo barbaariyey barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waanu bogaadinaynaa mar iyo marar badanba waalidka, inta badan waalidka ilmihiisa ku dadaala.
Waxaan kaloo bogaadinaynaa oon baarigaynaa macallimiinta iyo barayaasha qur-aanka xifdiga karaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahay baraya ardadan. Dhammaantiinna waxaan idiin rajaynaynaa wacyigii waan ka jeediyey Sheekh Cilmi ayaa inoogu filan, waana inoogu filan. Waan ku faraxsanahay ka soo qayb gallo, waan idinla faraxsanahay maanta oo ah maalin weyn. Waxaan rajaynayaa inay ku Ilaahay ka yeela inay joogteeyaan, weeleeyaan oo wacdigaa iyo waanadaa qaataan, qur-aankaa barashadiisaan ku dhaqma ee uu ka dhex muuqdo baraha, ka dhex muuqdo bulshada iyo guriga ay joogaanba. Dhammaantiin waa mahadsantiin, waana salaamantiin.
Socod toosan iyo xishood hibe aan lahayn, halyeeyo dagaalamo cadowga heeraan lahayn, haween sharaf iyo dadnimo, han iyo qurux lagu hubo, hidaha jecel baan lahayn, xarago hufan baan lahayn, hugeennu dhowr buu ahaa, go' baa la halaaban jiray, harqado cadcad baan lahayn, bilaawo hilaaca iyo hub iyo waran baan lahayn, weliba kaba haragah iyo suunkii hayay baan lahayn, suunkii hayay baan lahayn. Hoyguna aqal buu ahaa, hilaabo tilaabo iyo kabadda loo hagoogo iyo harare iyo cawsalool dhigaha iska wada hortegay dhagaati hayuu lahaa, haantii subagaa sugnayd, sariir laba haafah iyo hurdiyo fadhi lama aqoon, niiri sariir laba haafah iyo hurdiyo fadhi lama aqoon. Haddaba dhaqankiiyo hiddihii xaggay ku halowsan yihiin? Taariikhdeenii hufnayd hamaa waxba laga hayaa? Fiidiyowga habaaran iyo Hindiya iyo reer galbeed miyaad u hoggaansateen? Fiidiyowga habaaran iyo Hindiya iyo reer galbeed miyaad u hoggaansateen? Dhalinyaro isu heeganoo koox koox isu haysato, ciyaar marka la isku helo siduu hebel iiga badin, habeenkii laysku dilo, hubiyo faas laysla dhaco, hidiyo dhaqanuma lahayn.
Intaa markaan ka soo gudbo, biidnihi caza wajal, waxaa ii sharafa runtii madashan qiimaha le inaan ka qayb galo. Waa madal runtii Allah agtiisa subxaana wa tacaala sharaf ku leh, way sababtoo ah waxaa lagu maamuusayaa, waxaa lagu karaameynayaa ardayda soo xifdiday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalka ugu sharafta badan oo ugu qiimaha badan oo qofka uu ku hadlo ama uu ku akhriyo waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alqur'aanu shafiicu lana yowma alqiyaama. Qur-aanku waxaad ogaataan inuu inoo argeyn doono insha Allahu tacaala maalinka qiyaamaha. Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamata aw yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur-aanka akhriya, sababtoo ah maalinka qiyaamaha wuxuu inoo noqon doonaa hee erge. Waa inaad akhriska qur-aankan ku dadaalnaa, maadaama ay bishii Ramadaan oo ay naga xigaan muddo 28 maalmood. Ilaahay waxaan weydiinaya subxana wa tacala ina gaadhsiiyo innagoo caafimaad qabnaa. Ruhaantii waxaan jeclaystay barnaamij nashiidooyin ah inaan la wadaago ardayda qiimaha leh, maadaama aan ahay bare dhiga muddada ee luqadda Carabiga muddo 20 sannadood iyo in ka badan. Waxaa laga yaabaa inaad igu aragteen TikTokda iyo YouTube-ka, soo maa? Haddaad YouTube-kayga iyo TikTokda aad followga saarteen, insha Allah waxaan ka codsanayaa inaad Mustafa Ciraaqi insha Allah YouTube-kiisa iyo TikTokkiisa iyo Facebookiisaba insha Allah inaad kala galeer saartaan insha Allah. Intaad diyaar ma utihiin? Waay, waxaanu qaadi doonaa nashiidooyin insha Allah kulle aad wada ogsoontihiin, qaybna oo nashiidooyin caan ah aad ka dhegaysateen baraha bulshada. Nashiido kalea jirta aan u diyaariyay madrasatu Daaru Aliqaama. Dumarkana insha Allah sacabka inay iga yar macaaneeyaan aan ka yar sugaya insha Allah. Waay. طيب. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه، السلام عليه، مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. يا رب العالمين، الله الله، صل على طه الأمين. الله الله، في كل وقت وحين. الله الله، املأ قلبي باليقين. الله ثبتني على هذا الدين. الله الله، واغفرني وللمسلمين. الله الله، ما حسبي ربي جل الله. الله الله، ما في بقلبي غير الله. الله الله. Waay waxaan u gudbaynaa أزهو أفخر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، زيديني أكثر لكي بالنور أسهر، يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. Way nashiidada caanka ahayd ee Maahir Zayn, سال دمعي شوقا, ma haysaan? Way سال دمعي شوقا يا حبيبي إليك، فاض قلبي عشقا بالصلاة عليك، طارت روحي حبا في المنام إليك، رام كل قربى ربنا لبيك. قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، رسول الله، حبيب الله، رسول الله. يا أبا الزهراء كم أحن إليك، بالقبة الخضراء جئت أصلي عليك، يا جد الحسنين محمد يا زين، يا من جئتنا بشرى طه يا نور العين. قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah nashiidaan u qaaday madrasatu daar aliqaama. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo oh hidi, دار لكل مجد، مصدر لكل فخر، فيك العقل تسامى للخير وللنصر، للخير وللنصر. هديديو.
دي دي يا دي أو دي دي يا دي يا مواطن الإبداع، يا مطرب الأسماع، دار الإقامة نبع، دار الإقامة نبع للقرآن بالإجماع، للقرآن بالإجماع. دي دي أو دي أو دي دي أو دي أو دي دي أو دي. الآي فيك يتلى، الآي فيك يتلى دوما كل إصباح، دوما كل إصباح. دي دي أو دي أو دي دي أو دي أو دي دي أو دي. دار الإقامة فزت، دار الإقامة فزت في الغدو ورواح، في الغدو ورواح. Guulaysta, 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 دار الإقامة guulaysta. Ha iga ilaabina follow, ha iga ilaabin followda TikTokda iyo YouTube-ka. Ma fahanteen? Way, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, mas-uuliyiinta, ardayda, macallimiinta, waalidka, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qur-aanka ah. Yacnii run ahaantii waa munaasabad laga soo qayb galo, waa munaasabaddii ugu qaalisanayd weeye. Khayr baa inoogu jiraa, farxad baa inoogu jirta, raynrayn baa inoogu jirta. Waxa weeye waa dariiqii laynoo abuuray qur-aanku akhlaaqiyan. Waa halkaynu ku dambaynaynay, waa ku dhaqankeennii, waa aasaaskeenii. Inaynu weynayno oo aynu sharafno dee waa waxa weeye waa nolosheennii bay ka mid tahay iyo ajarkeennii iyo ducadeennii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii. Waalidkana aad iyo aad baan u salaamayaa sida ay u dadaaleen. Macallimiinta aad iyo aad baan u salaamayaa. Daarulqaama run ahaantii aniga marka la eego dee malcaamaddu arday horena way iga aflaxdo, qur-aanku way ka dhammaystay, iminkana qaar baa ka dhameeyey. Aad baan ugu faraxsanay dhammaan waalidiinta, macallimiintu way dadaalayaan. Run ahaantii marka la eego maskax ballaaran baa saaranoo waad aragteenoo intayna guriga aynu joogno dee carruurta waxay xamilayaan, qur-aankii bay barayaan, way ku dadaalayaan, wakhtigii bay eegayaan, way isku jiidayaan. Innaga waxaynugu waajiban bar walba inaynu macallimiinta dhiiri gelinno, ardaydana aynu soo tabaabashayno, wakhtiga u ilaalinno, macallimiinta dhiiri gelinno. Kaalin weyn bay inoogu jiraan. Waxay carruurtii bay barayaan iyo Ilaahay bay isbarayaan iyo Allahood, dhaqankii diintii bay barayaan. Run ahaantii markaa waa inaynu ku dadaalnaa inaynu ku dhiiri gelinno oo aynu macallimiintana ilaalino. Run ahaantii farxad weyn ayay ii tahay. Macallin baa wuxuu ka hadlayay wakhtiga. Aniga hooyada Ilaahay ha u naxariisto, hooyooyinku wayna dhiiri gelin jireen markii aanu yareen. Kelmaddii wakhtigaa macallinkaan ku noqonayaa, iskuulka markaanu tegano hooyooyinku way dhiirigelinaysa noo qaaji, waxay odhan jireen: "Wakhtigu waa hilaac ordaye, aad u dheeho intaad yartaho, toos aroortii ilkaha cadayo, oogadaadu nadiifa idgoon ha ahaato." Hooyooyinka waxaannu ka doonaynaa kaalintii waalidkii hore inay carruurta u heesaan, inay dhiiri geliyaan, inay qur-aanka jeceliis. Annagoo dadaalanoo jecel baan soo kici jirin. Markay hooyadu noo haystay tiraahdo wakhtigu waa hilaac ordiya, inteen u leegnay markay taale markaa wakhtigu waa hilaaca, waa bilig. Macallimiintu waxay idinka dardaarayaan, moobilkay idinka dardaarayaan, social mediaha idinka dardaarayaan, dhaqamada aan maanta wanaagsanayn ee laynagu soo kordhiyey. Arday waliba ardayga uu moobilka ka yaraysto, uu TV-ga ka yaraysto, waxay ka muuqataa dadaalkiisa iyo xafle iyo waxay ka muuqataa xalkuu tegayo. Markaa maanta farxad baanu kala batay, waan idinku faraxsanahay, farxadda waa idinla qaatay. Aan dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xifdiyey Qur'aanka Kariimkaa ayaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal ama adeerayaal ama aabbayaal, Allah idin barakeeyo. Halkan duco ayaynu u nimi inaannu idiin ducayno, inaannu idiin hambalyeyno, inaannu idiin baarigno ayaannu u nimi. Wakhtiga idiin siinay waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cilmigaa aa barateen ha idinku anfaco. Maanta waxaad tihiin mutacallimiinta rasmiga ah. Qofku waxa weeyaan mutacallim marka la ydhaha waa qofka kalaamka Ilaahay xambaarsan ee Qur-aanka Ilaahay xambaarsan, ma aha ka maadiga dhigtay oo keliya. Maanta mutacallimiin baa tihiin, qof kasta idinkaa ka qiimo badan. Waxaa xambaarsan tihiin oo xafideen Qur-aankii Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan xusuustaa xilliyada qaar Sheekh Cilmi Maxamed Cilmi oo halkaa fadhiya wuxuu ahaa ardaydii xufaadda ahayd ee Qur-aanka xafidsanayd. Markii waddankan lagu soo noqday, Beliyaley miyaa maqasheen iyo Dulcad meel la yidhaahdo Etoobiya miyaa maqasheen dhallinyaroy? Waa halkii loo qaxay. Ilaa 30 arday baa Hargeysa soo galay. 30 arday oo Qur-aanka xafidsan ayaa caasimaddaa dhan soo galay. 30kii arday buu ka mid ahaa Sheekh Cilmi. Waxaannu ururinay waryaa Qur-aanka xafidsana carruurta inoogu dhigaayo Qur-aanka, marka laga tago dee odayaashii waaweyneed ama culimmadeennii waaweyneyd. Ardaydii Qur-aanka xafidsanayd ee wuxuu ahaa Sheekh Cilmi, isaga iyo Sheekh Aadan ayaan sii xusuustaa, Sheekh Aadan Cabdiraxmaan ayaan sii xusuustaa, ayaa ka mid ahaa ardayda Qur-aanka xafidsanayd. Madaaris baa ayaa loo furay oo ay fureen madaariskii. Maanta alxamdulilahi rabbialcaalamiin wax kooban buu magaalada Hargeysa ka ahaa oo Qur-aanka lagu barto. Maantana waa idinka arkaaya xufaadda halkaa ina hor fadhida ee hablaha iyo inamadaba leh. Runtii waa wax lagu farxo, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Sheekh Cilmi iyo intii soo gaadhsiisay iyo culimmadeenni waaweyneyd, Allah idin barakeeyo, ha idinka abaalmarya baanu leenahay. Baaraka allaahu fiik. Adeerayaal, halkaa ka sii wada. Waxaa idinka soo baxaaya xufaad Qur-aanka sii gudbisa oo intaa in leeg sii barta. Waxaa idinka soo bixi doonaa qaar xambaarsan oo xafida siirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kolle waa dee qof waxbuu kusii takhasusi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Allah idin barakeeyo, waan idiin soo ducaynaynaa. Baaraka allaahu fiik, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa macallimiinta qiimaha badan leh ee iyo maamulka madarasatu Daaruliqaama ayaan si gaara ugu hambalyaynaya. Idinkana Ilaahay idinka abaalmariyo, idinkaa soo saaray, waa tacabkiinnii, waa qayb baa ku leediin runtii ajaraadka waaweyn iyo xasanaadka ay xambaarsan yihiin carruurtaasi. Qayb weyn baa ku leediin. Allah idin barakeeyo, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo qayb galno ubaxa dhallinyarta ah ee bartay qowlkii Ilaahay oo anfici doono if iyo aakhiraba. Marka hore halka waxaan ka salaamayaa waalidka marwooyinka ay ugu horreeyaan ee soo barbaariyey ubadkeennan. Marka labaadna waxaan salaamayaa macallimiinta sharafta iyo karaamada badan, mas-uuliyiinta halkan fadhida. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, maanta xafladdeennan bilan ee boqran xaflad ka qaalisan oo la tegi karo ama la joogi karo ama wakhti lagu bixin karaa ma jirto, waayo maanta dhallinyarteennii, ubaxeennii mustaqbalka oo dhammeeyey Qur-aankii kariimka ahaa, qaarkood kala barmarayaan, qaarkood higaaddii ay dhammeeyeen ayaynu fadhinaa. Waxa la dhiirigeliyo oo la garab istaago wax ka qaalisani ma jiro. Waalidka halkan Khadar agaasimo isduwuhu wuxuu yidhi waalidku ha u heesaan, waad mahadsan tahay. Kolley waalidku way barbaarayaan. Xaqiiqo markaynu ka hadlayno, hooyooyinku marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba tacabkaa iyo dhallinyartaa iyo ubaxaa ina hor fadhiya iyagaa geliyey, tacab geliyey waa hooyooyinku. Sida xaqiiqadu tahay, madrasadan annaga waxaan uga noo bartay 16 carruura qoys ahaan, macnaha reer Cabdihayaan ahaan 16 carruuraa dhigtay, iminkana dhigta qaarkood. Cidda gacanta ku haysaa xaqiiqadu waxay tahay macallimiinta inta badan lama xidhiidho, laakiin hooyooyinkaa la xidhiidha. Waan ugu mahad celinaynaa. Kolley hooyooyinka o dhammina waa isku mid. Ardaydani waxaanay ku soo gaadheen halkaa imika aynu maanta joogno, waxay ku soo gaadheen dherigu marka la karinayo saddex dharaar baa loo dhigaa. Xagga miyiga markan ka hadlayo, malaa dhalinyartan iyagu waxay garanayaan girgiray garanayaan iyagu. Iyo saddex dhardhaar baa loo dhigaa. Saddexda dhardhaar waxa weeyaan waa macallimiinta, waalidka iyo ardayda weeye. Hadday macallimiinta iyo waalidku isku xidhnaan waayaan, ardaydu dhexdooday ka baxaysaa, dherigii girgiraa maqnaanaya. Inay isku xidhnaadaan baa muhiima. Markay waalidka iyo macallimiintu isku xidhnaadaan, si fiican bay u soconaysaa. Macallimiinta waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Horta wax la beerto waxa ugu wanaagsan, wuxuu uhi macallinkaygii buu ahaa. Horta wax la beerto waxa ugu wanaagsan waa dad weeyaan. Macallinkuna uu ka sii qiimo badanyaho. Jigjigaan tegey anigoo dhakhtar Jigjigaa joogaa, macallin halkaa layga soo yidhi. Meesha tegtid waad ugu tegaysaa ardaydaada. Waa waxaad beerateen, waanad ka helaysaan insha Allahu bismillaahi kariim mustaqbalka. Ardaydana waxaan leeyahay, ardayay, maanta waxaad barateen if iyo akhriya adduunka, if iyo akhraba waa idin anfacaya, wuu idin anfacaya. Macallinka markaan ka ahaa dugsiga Jirar Daa'uud iyo Qulaadan iyo Axmed Gureyba, ardayda madarasadaha dhigtee qur-aanka dhigtaa way ka aqoon badan yihiin ardayda kale. Maskaxda ardayda marka qur-aanka Ilaahay uu barto, maskaxdaa u furanta. Ardayba ardayga uu qur-aanka uu ka bartay buu ka aqoon badan yahay. Qur-aanka berigii hore waxaa la samayn jiray iskuullada, imika malaa marka la kaxeeyo waa la kaxeeyaa une, ardayga waxaa la odhan jiray qur-aanka ma soo barata. Aniga markii iskuulka la qorayay Suuratul Cabasaa la weydiiyey. Cabase markaan akhriyaa lee qoray, uulada lee qoray. Iminkana isagoo aan alifbaba garanayn baa la odhanayaa iskuulkii ha la geeyo. Horta waalidka waxaan leeyahay ardayga ku horraysiiya malcaamadda. Markuu malcaamadda bartee dee wax u baxaan, ay u ila baxaan, waa inaynu iskuullada geynaa insha Allahu bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba macallimiintaan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa madashan aad iyo aad iyo aad iyo aadka u qurxan ee bilan ee boqran, macallimiinta iyo maamulka madrasadda Daarul Iqaama ee suuro geliyey ee soo barbaariyey ardaydan inaynu maanta halkan iskugu nimaadno. Marka xigta, qof kastoo halkan fadhiya, hadduu maayarka yahay, hadduu guddoomiye yahay, haddii macallimiinta yihiin, haddii jananka halkan fadhiya yahay, dhammaantiin qof kasta magaciisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa waalidiinta, hooyooyinka halkaa fadhiya ee sharafta iyo karaamada mudan, oo ay maanta ku jirto ay la socoto xaaskaygan aadka u jecelahay, Leyle Maxamuud Faarax. Dhammaantood waan wada salaamayaa waalidiintoo dhan. Waxaan halkan waxaan doonayaa inaan ardayda idiin sheego, waxaa jira wax research aan u baahnayn ama cilmi baadhis aan u baahnayn in la sameeyo oo laysku raacsan yahay. Cilmi baadhistaasi maxay tahay? Cilmi baadhistaasi waxa weeyaan qofka Qur'aanka Ilaahay bartaa inuu aakhiro iyo adduunyada labadaba inuu maaragtay uu ku badbaadayo runtii. Marka waxa weeyaan waxa barateen maanta waa cilmi la barto, cilmigii ugu weynaa, waa cilmi aanu jireen koonkani. Haddii maanta aanu Qur'aan jiri lahayn ama aanu Ilaahay Qur'aankaa iyo awaamiirtaa soo dejin lahayn, halkan iskugumaynu nimaadneen. Ilaahay adduunyadanna waxba kuma falayn, laakiin Ilaahay adduunyadan wuxuu keenay ibni aadan. Ibni aadanka markuu ku beerayeyna uu malaa'igta kala tashanayey, uu lahaa bini aadan baa ku beeraya. Ay yidhaahdeen waa waxay samayn doonaan, dhulka way fasahaadin doonaan, dhiigna way ku daadin doonaan. Ilaahayow, annagaa ku tasbiixanayna oo ku xamdinaqaynaa. Ilahay wuxuu uhi waxaydaan ogeyn ayaan ogahay, waxaydaan ogeyn ayaan ogahay. Dee Ilaahay wuxuu ogaa inay jiraan dad u mahadnaqaya oo Ilaahay shaakiraya oo maaragtay Qur-aankiisa kor u qaadaya. Runtii Sheekh Cilmi, sheekhaygiiba halkaa fadhiya oo aan Ramadaanta soddonkaba Aan ku daba tukado oo runtii aan codkiisa aad iyo aad u jecelahay. Arday, waxa weeyaan ma lay maqlayaa? Waxa weeyaan markaa Qur'aanku waa waxa ugu weyn ee maad aragtay adduunyada yaalla weeyaan korkeeda. Waxaa la yidhahdaa waa greatest book in the world, yacni waa buug qoran ee ugu cajiibsan ee ugu weyn ayay yidhaahdaan, ee ugu runta badan, ee ugu xikmadda badan, ee ereyadiisu aanay iskhilaaf ahayn ee adduunyada korkeeda yaalla waa Qur-aanka. Waxaa kaloo cajiib ku yahay Qur-aanku, waxaa la yidhi Ilaahay haddaad doonayso inuu maad aragtay adiga kula hadlo oo aad u xiistay inuu Ilaahay kula hadlo, maxaad samaynaysaa? Ma taqaanaa? Kitaabka Ilaahay unbaad kala furaysaa un, dabadeedna Ilaahay baa toos adiga kuula hadlaya oo waxna ku faraya, waxna kaa reebaya, waxaad ku liibaanayso sheegaya, waxaad ku khasaaraysana sheegaya. Waxaa la yidhaha haddaad adigu Ilaahay la hadlaysana waa la ducaystaa, haddaad doonayso inuu Ilaahay adiga kula hadlana Qur'aankiisa ayaa la soo qaadaa iyo kitaabka oo la kala furaa. Waxaannu aad iyo aad iyo aad u dhiirigelinaynaa madarasada Daaru Iqaama oo runtii nimankan dhallinyaradii waa niman aad iyo aad iyo runtii ubadka ugu dadaala, waa niman dulqaad badan. Ubad yaryar baan u keennaa, ubadkaa yaryar bay maaragtay barbaariyaan oo si fiican oo qurux badan barbaariyaan. Waan uga mahadnaqaynaa 100%, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa culayska intaa leeg iyo maaragtay mas-uuliyadda intaa leeg ay ubadkayga u hayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qaar kuwa dhigtay iyo kuwa aanu soo wadnaba intaba waanu ku aaminaynaa mustaqbalka carruurtayada Daaru Iqaamo waanu ku aaminaynaa, runtii waanu ku aaminaynaa. Waa meel lagu aamino, meeshii ugu wanaagsanayd uguna quruxda badnayd weeyaan. Ardayey, maadaama Qur-aankiina barateen, maad aragtay horta niman awliyaa baa tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa oo laba waalid oo halkan fadhiya oo ka mid ah waalidiinta hooyooyinka ubadkiinnan ka mid ah, waxaanu doonaynaa iyo madaxda meesha iskugu timidba inay maaragtay u duceeyaan laba carruura oo jooga xaggaa Liibiya jooga oo u sii socda oo maaragtay xaggaas ku xaniban oo dhinacna uga bixi waayey, oo rajaynayno insha Allahu inay xaggay dee rajadoodu tahay Ilaahay ka saaro, halkay tegayaan uu Ilaahay geeyo oo baddaa iyo maaragtay halaaggaa Ilaahay ka badbaadiyo. Waa Sagal Cismaan Gaboose iyo Maxamed Ibraahim Maxamuud. Waxaan idinka codsanaynaa ardayga inaa u ducaysaan, Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay si khayr qabta ha uga saaro, Ilaahay halaagga iyo maaragtay hoogga iyo wax walba Ilaaha ka ilaaliyo, Ilaahay waalidkaana ha ka soo farxiyo, meel khayr qabto Ilaahay ha geeyo, Ilaahay ma fidneeyo dabadood. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idiin ducaynayaa. Ubadkaygii baa tihiin, ubadkaygii baa idinku dhex jira, dhammaantiin wada ubadkaygii baa tihiin. Waan idin wada ducaynayaa, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Jazaak Allahu khayr. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sacabka, sacabka kusoo gabagabaanaya, kusii sabootiya. Waxaan dii sheegayaa war kaloo farxad lah oo inoo sheegay maayirka Shiin, maayir Shiine, kaasoo ah runtii waan iminka hore u sheegay.